Isu socodka fududaaday ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa noqonaya mid halis gelinaya Somaliland. Waxaana laga leeyahay laba ujeedo oo waaweyn, kuwaasi oo ku qarsoon safarada dhalinyarada kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa xadhigga mid ka mid a dhalinyaradaasi oo lagu magacaabo Muscab, kaasi oo lagu dhex arkay magaalada Hargeysa isaga oo hubaysan, muuqaalana iska duubaya habeennimadii xalay ahayd? Halkee ayuu ka keenay se baastoolad uu iskaga duubay muuqaal? Magaalada Muqdisho ayuu kala yimi mise Hargeysa dhexdeeda ayaa looga dhiibay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa halista ka dhalan karta. Dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaaniinta ayaa isu socodkoodu soo xoogaystay 8dii bilood ee ugu dambeysay ee ay arriminaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintani oo ay dadka Somaliland ilaashadaa walaac xooggan ka muujinayeen, iyagoo aaminsan inay tani astaan u noqonayso isdhexgal iyo isu furan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii isu socodku uu fududaadona wax kasta ayaa fududaan karaya, maadaama oo ay tahay Soomaaliya waddan burbursan oo aanay nabadgelyadiisu ahayn mid buuxda. Qof kasta oo ka imanaya waxa uu mari jiray imtixaamaad kala duwan iyo baadhis dheeraad ah si loo hubiyo in aanu qofkani Somaliland waxyeello ula socon ee uu si nabadgelyo ah waddanka u joogayo muddada uu danihiisa iyo muraadkiisa ka dhammaysanayo. Haddaba halkee ayay ka timi dhiiranaanta gaadhay in magaalada Muqdisho dhalinyaradeeda caanka TikTok-ka ka ahi ay magaalada Hargeysa muuqaala iskaga duubaan iyaga oo hubaysan, oo weliba heesihii Xasan Sheekh Maxamuudna muuqaaladoodaasi soo dul saaray? Wiilkan oo lagu magacaabo Muscab ayaa habeennimadii xalay ahayd muuqaal iskaga duubay uu hubaysan yahay mid ka mid a heesihii Xasan Sheekh Maxamuud loo qaadayna muuqaalkaasi uu dusha ka soo saaray, iyadoo ay la socdeen hablo iyo inamo kale oo magaalada Hargeysa ka soo jeeda, kuwaasi oo halkaasi ku soo dhoweeyey. Wiilkan ayaana wax lagu baraarugay muuqaalkiisa, iyadoo markii dambe ciidamada booliska ee Somaliland ay ka howlgaleen, xabsigana loo taxaabay sida ilowareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeenna. Hubkan ayaanu kala iman magaalada Muqdisho, hase ahaatee asxaabtiisa magaalada Hargeysa ayuu ka qaatay, waxaana markii dambe ee baraha bulshada dabagal lagu sameeyey lasoo saaray isaga oo ku labisan reyska ciidamada Soomaaliya. Somaliland ayaa laga aaminsanaa meel dadka liinta lagu siiyo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Oo lagu xidho, sida oo kalena cid kastiiba aanay kusoo dhiiran jirin imaatinkeeda. Balse haatan waxaa soo qulqulaysa dhalinyaro kala duwan oo TikTokers iyo isugu jira fanaaniin. Maantana waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa Riyaan Bajaaj, hablo kale oo ka yimi magaalada Muqdisho oo TikToker ah, iyo fanaanka Anshax oo isaguna kasoo heesay magaalada Laascaanood ee bariga Sool, sidoo kalena ku dhex milan siyaasadda, balse Somaliland degan, fankiisuna uu ka hana qaaday. Ilowareedyada qaar ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay, halka ay ilowareedyo kalena sheegayaan inuu gurigiisii si nabadgelyo ah ku tegay oo aanay ciidina waxba ka weydiin wixii uu sameeyey. Isku socodka fudud ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa dhaawac weyn ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Ujeedooyinka laga leeyahayna waxaa kow ka ah in dadku isdhex galaan oo loo arko inaanay Soomaalidu waxba kala ahayn ee ay waddan keliya isku tahay. Iyo qodobka labaad oo ah in loo soo safriyo Somaliland nabadgelyo darrada Soomaaliya ay caanka ku tahay ee la daalaadhacayso 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, kaasi oo ay Somaliland ka badbaaday. Tanina waa halis weyn oo Somaliland soo food saartay, maadaama oo dagaal diblomaasiyadeed ay Soomaaliya kula jirto. Waxaana loo baahan yahay go'aamo adag inay ka soo saarto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, cid kasta oo soo gelaysa Somalilandna ay soo marto baadhis dheeraada iyo in la ogaado ujeeddada ay u timi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.